Kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga hena kuwooda ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey ee magacyada dhallinyaro xalay lagu xasuuqay weerar ismiidaamin ah oo lala beegsaday maqaaxi ku taalla magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay weerarka dhallinyarada badan lagu laayay iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda iyo ujeedka ay ka lahaayeen weerarkaasi. Haddaba maxay dhankooda ka yidhaahdeen weerarkan midowda musharaxiinta mucaaradsan Villa Soomaaliya? Mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha u ahaa halka weerarku uu ka dhacay iyo waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay sheeko ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka oo qaadaysa tillaabo ka dhana mucaaradka, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dejiyey qorshe lagu wiiqayo saamaynta musharaxiinta beelaha Hawiye. Wasiirka difaaca Maraykanka oo safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho iyo xog saacado kadib laga helay socdaalkiisa. Iyo ciidamada TPLF ee dagaalka kula jira Itoobiya oo xalay tiro hoobiyaal ah la beegsaday magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad Nofembar, sanaddu waa 2020-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya saaxiibadaada kuna sheergaranaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu raabta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warka Warqaatiyub. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xalay waxaa ka dhacay weerara khasaare badan geystay, kaasi oo uu filiyey qof isa soo miidaamiyey oo isku qarxiyey maqaaxi ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qofka isqarxiye oo la sheegay in nin weyn uu ahaa ayaa isku qarxiyey maqaaxida oo si weyn loo soo buuxdhaafiyey, islamarkaasina dhallinyaro badan ay ku sugnaayeen. Waxaa goobta ku geeriyooday ilaa iyo lix dhallinyaro ah, halka laba kalena ay markii dambe dhaawac u geeriyoodeen. Mid ka mid a dhallinyarada lagu diray qaraxaasi oo lagu magacaabo Bishaar Cabdulqaadir ayaa saacado keliya waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxa uuna ka yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Dhallinyarada lagu xasuuqay qaraxaasi ayaa ahaa kuwo rajo ka lahaa nolosha iyo sidoo kale mustaqbalkooda in ay wax badan soo kordhiyaan, dalkana wax badan ay ka qabtaan. Qaraxa ayaa waxaa geystay kooxda Al-Shabaab, waxaana qaraxan uu dhacay xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay saacadihii ugu dambeeyey ka socdeen kulamo xasaasi ah oo iska soo horjeeda, dhanka kalena xubno ka tirsan beesha caalamka ay soo gaareen. Haddaba magacyada dhallinyarada ku dhimatay qaraxaasi ayaa kale ah, Allah u naxariistee, Ibraahim Cabdi, Bishaar Cabdulqaadir, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, Cabdirasaaq UK, Cabdulaahi Suldaan, Cabdirashiid Taata, Cali Daahir oo ku magac dheeraa Cali Yare iyo sidoo kale Cabdulaahi Suudaani. Dhammaantood waxay ku naf waayeen qaraxaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ahaayeen dhallinyaro ahaa ubaxa dalka u soo koraya, mustaqbalkana rajo wanaagsan ka lahaa in wax badan ay ka qabtaan qalqalka iyo sidoo kale qalalaasaha ragaadiyey dalkan hooye ee Soomaaliya. Hase yeeshee ugu dambaynta xalay ayay galbadeen oo qaraxaasi lagula eegtay maqaaxida ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay ku naf waayeen. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda warfaafinta ayaa waxay war ka soo saartay qaraxa ismiidaaminta ay xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda waxaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen lix qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro gaaraysa siddeed ruux. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa u qornaa: dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa falkii wuxuushnimada ahaa ee argagixisadu ay caawa ku bartilmaameedsadeen shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Ugu yaraan lix muwaadin Soomaali ah ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka siddeed kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa tacsi u diray qoysaskii ku waayey ehelkooda weerarkaasi, isagoona ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaagi doonto. Falkan arxandarrada ah waxa uu caddayn u yahay sida kooxahan ay u caadaysteen amaba ay u doonayaan inay ugu xasuuqaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhankooda Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkaasi ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho oo qof ismiidaamyo ah uu ku qarxiyey maqaaxi ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde agagaarkiisa, waxaana ay tiro kala duwan amaba hadallo kala duwan ka soo baxayaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah taliska booliiska, waxay sheegeen in weerarka ay ku dhinteen ilaa iyo toddoba ruux, halka ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Dhankooda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay weerarkaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaana sidaani ku warbixiyey.
Ruux nafti haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo toddoba dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, ee magaaladan dadkii wax u taraayey, ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo laba qofood.
Isla wararka weerarkaasi intaynu ka bixin, xubnaha mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ahna musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhankooda waxay ka tacsiyeeyeen weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Hogaamiyaha madasha ay ku midaysan yihiin musharaxiinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa war uu ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ku weerareen maqaayadda Gelato Divino ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku geeriyoodeen dhallinyaro mustaqbalka dalkeenna muhiim u ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska marxuumiinta naga baxay. Allah u naxariistee, anigoo dhaawacyadana Alle uga baryaya in caafimaad deg dega uu siiyo. Ugu dambayntii, waxaan ku boorinayaa hay-adaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay labanlaabaan dadaalka ku aadan sugidda amniga, anigoona ugu baaqaya inaysan ka weecanin kana mashquulin howlaha amniga oo aysan ku mashquulin arrimaha doorashooyinka," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka tacsiiyey weerarkaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano u badan ayaa dhankooda ka tacsiiyey weerarkaasi, iyagoo si isku mida u sheegay in loo baahan yahay laamaha ammaanka inaysan ku mashquulin xilligan howlaha doorashooyinka ee taagan, hase yeeshee ujeedkooda koowaad uu noqdo sidii loo badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed, amnigana loo adkayn lahaa. Dhanka kale, mid ka mid a dadkii goobjoogyaasha u ahaa qaraxan xarunta uu ka dhacay iyo goobta uu dhacayey ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay: "Gelato Divino oo xalay qarax uu ka dhacay ayaan ka mid ahaa dadkii halkaasi fadhiyey oo ka badbaaday. Afar jeer oo kale ayaa sidaani oo kale loo soo weeraray goob aan shaah u doontay, laakiin waa qoraalkii Alle oo wax saamayn ay uguma aysan yeelanin, waana ka badbaaday. Laba saaxiib oo ila socotay iyo aniga ayaan ku nimid Gelato Divino. Saacaddu waxay ahayd 8dii fiidnimo. Waxaan isku qabsannay in aan gudaha galno iyo in aan bannaan ka fadhiisanno. Ugu dambayntii gudaha ayaan u galnay, gabar ayaana dalabka naga qaaday. Intii dalabkuu noo maqnaa ayaan u sheegay saaxiibadeeda in goobta aan joogna khatar ay tahay, meel aan u baxsan karnana aysan jirin. Hadalkaygase culaysuma aysan arkin, laakiin aniga dhowr jeer ayaan ku soo celceliyey, dhowr mar ayaana ogaa waxa ka dhaca goobaha noocaani oo kalea. Qiyaastii mar aan fadhinay 20 daqiiqo ayaa xaaladda oo dhan isbeddeshay. Qarax aad u weyn ayaana qabsaday. Dadkii inta badbaaday waxaa saameeyey qaraxa dumar iyo carruur ooynaya, meyd iyo dhaawac daadsan iyo qaac madow ayay goobtii mar qura isku beddeshay. Dadka qaar waxay jabsadeen daaqado yaryar, waana la isbuurtay si daaqadahaasi yaryar looga baxo. Waxaan arkay in ay adag tahay in la baxsado. Waxaan go'aansaday in aan meyd yaalla iska dhigo oo burburka dhulka seexdo. Ugu dambayntiina qof ka mid ah shaqaalaha Gelato Divino ayaa noo sheegay in aysan khatar kala jirin ee qaraxa uu dhacay. Bannaanka ayaan u soo baxay, waxaan ku arkay dhammaan kuraastii oo ama qof dhaawaca uu saaran yahay amaba meyd ay yihiin dadkii ku fadhiyey. Walaalahan weyn lahaa ayaa nolosha la dhaafsiiyey, iyadoo cidda dishay aysan noo sheegi karin sababta ay ku beegsadeen shacabkan aan waxba galabsan. Ilaahay ha u naxariisto," ayuu yidhi Bashiir Maxamuud oo ka mid ahaa dadka ku sugnaa goobtan xilliga qarax uu ka dhacaya, hase yeeshee ka badbaaday. Shabakadda wararka ee Warqaad Tube aad naga daawanaysaan. Xubno sare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada abaabul iyo dadaal lagu jawaabayo laguna cambaaraynayo go'aanadii ka soo baxay shirkii musharaxiinta mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkayna kusoo gebangabeeyeen. Ololahan ayaa waxaa wada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo duqa Muqdisho Cumar Finish, oo ah xubnaha ugu sarreeya beelaha Hawiye ee ku jira dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna isku dayayaan in ay helaan dad badan oo mas-uuliyiin oo ka tirsan beesha Hawiye oo arrintan ay u kaashadaan. Sida aynu xogta ku helnay, qorshaha ayaa ah in shirkii magaalada Muqdisho loo muujiyo mid ay musharaxiinta beel gaar ah ku diidan yihiin hoggaanka dalka, islamarkaasina aysan wada raacsanayn musharaxiinta beelaha Hawiye oo dhan amaba qaarkood lasoo dumo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa horeyba wuxuu u muujiyey shirkaasi inuu yahay waxba kama jiraan, isagoo mucaaradka ugu goodiyey in waxba aysan ka bedeli karin amniga caasimadda ay ku goodinayaan haddii doorasho aysan ka dhicin in ay saamayn ku yeelan doonaan. Si kastaba, maadaama Cumar Finish uu ku jiro dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa la isku dayayaa in la helo xubno kale oo Hawiye ka tirsan, kuwaasi oo odayaal u badan iyo culamaauddiin, ganacsato iyo haweenna ay qayb ka yihiin, si looga hor yimaado qorshaha musharaxiinta. Shalay ayaa masaajidada ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood waxaa laga bilaabay in culummada khudbadaha kadib ay si weyn u dhaliileen shirkii magaalada Muqdisho ugu soo gebangaboobay musharaxiinta. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay abaabul ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya.
Oo loogu raadinayo in meesha looga saaro qodobadii ka soo baxay shirka musharaxiinta ay maalmihii lasoo dhaafay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaybihii dambe ee warkaynu isla soo gaarnay. Kusimaha wasiirka difaaca dalka Maraykanka Christopher Miller ayaa Jimcihii waxaa socdaal aan la shaacin uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida ay werisay warbaahinta Ameerika. Sida uu tabiyey telefishinka CNN, Miller oo ka soo socdaalay dalka Jabuuti ayaa keliya saacado ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna la kulmay cutubyo ka mid ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan caasimadda. Inkasta oo mas-uuliyiinta Pentagonka ay sheegeen in ujeedka socdaalkan uu ahaa in Miller uu la dabaaldego ciidamada, haddana wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo uu jiro guux ku aadan in Maraykanka uu qorsheynayo ciidamadiisa inuu kala baxo gudaha Soomaaliya. Guuxaasi waxaa ugu weyn in maamulka Trump uu qorsheynayo kahor xilka intuusan ka degin 700 oo askari oo ku sugan gudaha Soomaaliya oo Maraykan ah dib inuu ugu celiyo dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Pentagonka ayaan si rasmi ah waxaysan uga hadlin saarista askartani ka tirsan ciidamadaasi, hase yeeshee saxaafadda dalka Maraykanka ayaa si weyn u warinaysa in maalmaha soo aadanba suurtagal ay tahay ciidamadaasi in laga soo saaro Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo walaac ka muujiyey saaridda askarta Amerikaanka ayaa sheegay in tani fursad ay u noqonayso Al-Shabaab oo isku ballaarin kara gudaha ee Soomaaliya, waxuuna ugu baaqay arrintaasi inay joojiso xukuumadda Washington. Booqashada Miller ayaa sidoo kale waxay ku soo hagaagtay xilli sargaal ka tirsan ciidamada CIA da dalka Maraykanka lagu dilay gudaha Soomaaliya. Sargaalkaasina waxa uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhacay gudaha Soomaaliya. Si kastaba, waxaa arrintan loo arkaa inay qayb ka tahay qorshaha Maraykanka ciidamadiisa ugala baxayo Soomaaliya iyo rabitaanka madaxweyne Trump ee kahor xilka intuusan wareejin uu ku doonayo in ciidamada uu kala baxo gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, ciidamada ururka TPLF ayaa xalay mar kale gantaallo waxay ku garaaceen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya, taasi oo sare usii qaadi karta cabsida laga qabo in dagaalkan uu baaxadiisa sii ballaarato ayna Eritreya kusoo biirto. Ugu yaraan laba gantaal ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya, kuwaasi oo laga soo tuuray gobolka Tigreega, sida ay sheegeen afar diblomaasi oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Ilawareedyadan ayaa xaqiijinaya in TPLF ay ku eedeynayaan Eritreya Etoobiya inay garab siinayso, hase yeeshee xukuumadda Asmara ayaa arrimahaasi kol hore iska fogeysay. Weeraradan ayaa imaanaya xilli horey gantaallo loogu garaacay gudaha Asmara ay sheegteen inay ka dambeeyaan xisbiga TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigreega, xilligaanina dagaalka kula jira ciidamada Etoobiya. Lama oga xaaladdu si ay noqon kartaa, se yeeshee Asmara ayaa diyaarinaysa qorshe ay uga hortegayso weerarada kaga imaanaya gobolka Tigreega. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa warkaad kala socoteen Warqaad Tube. Daawada, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo bir subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tani kulanti dambe, nabaday.